YÖS exam, YÖS exam, International Student Exam.
Hadafkeennu waa mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed oo guulaysata, helaanna waxbarasho ay ku qanacsan yihiin. Waa mid ka mid ah halkudhegyada shirkadda Go Turkey and Study oo sanad walba ardayda Soomaaliyeed u diyaarisa waxbarasho caalami ah oo dalka dibaddiisa ah. Weli waxaa furan wejigii labaad ee isdiiwaangelinta imtixaanka YOS ee shirkadda Go Turkey and Study, iyadoona shirkadda Go Turkey ay tahay shirkad si deg deg ah ugu soo saarta fiisooyinka waxbarashada ardayda u fadhiisatay imtixaanka YOS.
Waa ugu faa'iidaysanaynaa fursaddan.
Xaflad sagootin ayaa loo dhigay ardaydii ka qayb gashay imtixaanka YOS ee sanadkan aan ku guda jirno 2021-ka. Muqdishona waa lagu qabtay, iyadoona ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, waalidiin, marti ajaaniib ah uu ka mid ahaa Arif Teken oo u dhashay dalka Turkiga, arday wax kusoo baratay gudaha dalkaasi Turkiga iyo 100kii arday ee nasiibka u yeelatay fiisooyinka halka munaasabada ka dhacaysana lagu guddoonsiiyey. Jeedinta hadallada mas-uuliyiintii kala duwanaa kuna sugnaa goobta ayaa la gudagalay. Ugu horeyna waxaa hadalka qaatay daahfurayna munaasabada agaasime ku-xigeenka shirkadda Go Turkey and Study, Cabdinaasir Aweys Abaxaaji.
Munaasabadda maanta ay isugu nimid munaasabadihii hore way ka duwan tahay. Shirkadda Go Turkey and Study maanta munaasabadda ay qabato waxaa waaye xaflad sabootin oo loogu talgalay ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda gashay imtixaanka YOS, imtixaankaas oo ka dhacay 10-kii Juun Muqdisho, 11-kii Juunna Boosaaso. Phase-kii ugu horreeyay imtixaanka ayaa xilligaas la qabtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ardayda kasoo qayb gashay waa ay fara badnaayeen. Maanta waxaa noo suura gashay arday boqolaala in fiisooyinkooda ay noo soo baxaan oo aan maanta halkan ku guddoonsiino, oo qof walba meeshaan fadhiyo, qofkii marti sharaf ah iyo qofkii ardayda la socdaba, inuu indhihiisa ku arki doono, insha Allah.
Sabriye Ibraahim Sabriye, madaxa arrimaha bulshada shirkadda Go Turkey and Study, isna dhankiisa ardayda guulaysatay ayuu hambaliyeeyey, isagoona sharaxay shirkadda waxay kaga duwan tahay shirkadaha kale.
Shirkadda Go Turkey and Study ardada Soomaaliyeed ee danaynaysa in ay dalka Turkiga wax ku soo bartaan waxay u fududaynaysaa in imtixaanka YOS si fudud ay ugu fadhiistaan, kaasoo weliba wejiga labaad ee imtixaanka hadda uu socdo, diiwaangelintiisuna ay socoto. Arday walba ama cid walba oo danaynaysa ama imtixaankaasi YOS sida ay kaga qayb gali lahayd, shirkadda Go Turkey and Study waxay kaga duwan tahay shirkadaha. Ardayga imtixaanka YOS inta uusan galin waxaa la siin doonaa warbixin kooban oo imtixaanka hab halaasina ama si qurux badan qaabka uu u gali lahaa ka warbixinaysa. Ardayda danaynaysa imtixaankaasi wejigiisa labaad ay isdiiwaangelintiisu hadda socoto. Waxaa lagu boorinayaa ama shirkaddu ay ku wargelinaysaa in YOS exam phase 2 hadda si toosa uu bilaabanayo. Waxay ardaydaasi fursad u heli doonaan imtixaanka YOS, ay fursad ugu heli doonaan in dalka Turkiga marka ay tagaan 80% scholarship waxbarashadoodu ay ku heli doonaan.
Sheekh Cabdulxayi, kana mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed, ardayda iyo shirkadaba waa uu hambaliyeeyey, isagoona kula dardaarmay ardayda inay hadafkooda halkaasi kasii ambaqaadaan.
Marka dadkii lagu nasan lahaa waa idinka. Inaad mas-uuliyaddaas aad qaadataan ood ku talagashaan ayaa la rabaa. Qof walbana wuxuu niyeysto ayuu noqdaa. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Waxaad niyeysataan marka aqoon fiican inaad kala soo noqon doontaan.
Madaxa suuqgeynta shirkadda Go Turkey and Study, Abuubakar Aweys Maye, isna goobta ayuu ka hadlay.
Run ahaantii waxaan filayaa dadka qaarkood hadda ardada qaar halkaan fadhiyaan, qaar ka mid ah inay isdhehi jireen imtixaanka YOS talow muxuu yahay, imtixaankan haddaan galo. Dad fara badanaa su-aalo igu soo celcelin jiray, imtixaankan amaa lagu dhacaa amaa saan lagu dhahaa. Run ahaantii maantana mirihiisii waad haysataan.
Mid ka mid ah waalidiintii xafladda goobjoogga ahayd ayaa shirkadda uga mahadcelisay dadaalka ay ardayda ku bixiyeen.
Waxaan mahad u celinayaa Go Turkey maadaama ay qaadin imtixaanka YOS. Waa mahadsantihiin sida wanaagsan inuu soo saarto fiisaha.
Gabagabadii munaasabadda, ardaydii guulaystayaasha ahaa qudhooda waa ay hadleen, kuwaasoo u mahadceliyey shirkadda.
Waxaa ka mid ah ardayda galaysa exam YOS. Waxaa noo soo fududeeyey Go Turkey and Study.
Waxaan ka mid ahaa ardaydii u fadhiisatay imtixaanka YOS. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale, maanta fiisahooda halkan ku gudoomaya.
Dadkayga waxaan ahay ka qayb galay examkan YOS 2021-da sanadkan. Waxaan u mahadcelinayaa shirkadda oo si dhaqsi ah noogu soo saartay fiisada.
Waa u mahad celinaya shirkadda Go Turkey sida dhaqsiyaha badan ee noogu soo saartay fiisaha.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada.
Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.